Jubbaland waa hadhahadha haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin. Anuu hadhahadha haddaan ku dhaho hadde waa hadhahadha. Jubbaland beritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo beritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha ma arkayse villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan la siiyey. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya u dhuumanaya? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkiyu joogay. Waay Soomaaliyay, beritooda dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacaya, hadhahadha aan ku dhahay, weliba hadhahadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macallinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay magaciisa aan soo qabanaya, wiil meeshan comment ku soo qoray. Wuxuu leeyahay macallinka lugeeyow waxaa la yidhahdaa malay daadirey daadirey daadiriya ina ah. Macallinka lugeeyo kulaha dowladda wixii adi aad sheegtid ayse samaynayaan kulaha. Mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa. Soomaalida laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaabkeeda laga sheekeeyo. Inta badan dadkii wariyaasha waaweyn sheeganaya saasay u bateen. Macnihii waxay ka sheekeynayaan waxaan maanta oo dhan loo joogin. Waa dad dalkoodii iyo dadkoodii la qaadanayo, diintoodii la bedelayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warkaan shalaan kuu sheegay aniga, Xasan intuusan dhoofina waa kuu sheegay, shuruudaha uu wato waa kuu sheegay. Ilaahay awooddiis dartiisay ku ahaatay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya marka ma noo qiraysaan in nimankan macnihi waxay samaynayaan ka hore aan sii sheegnay oo aan sii fashilinay, balse laakiin idinku inta badan aydan ku camal falin oo xaqiiq aydan u qaadan. Qof xoogo aniga waa qosla horta, problemka ay haysta mayga wuxuu dhahaa qof ilka dhaadheer libaaxa markuu dilo xataa inuu qoslaayo u maleeyaa. Maanta dhan uu ku wadaaya dharbaaxada dhaxdhehe dhaxdhehe dhaxdhehe, uu ilka dhaadheer yahay. Marka waxaan ula jeedaa aniga waa qoslaa, ma ogta warka markaan sheegayo wixiiba marka jukaatalaan ka dhigaa. Mar haddaan qoslaayo dadka run uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan qof iska baashaalayo. Qaar waxay dhahaan ninkan uu soo cabay qamriyo soo cabay, waa hadha hadha. Xaqiiqadana sidaasi maahan. The reality macnihii way ka duwan tahay. Qosolka keliya raacin adiga, xaqiiqadan kuusoo gudbinaya, xaqiiqada qaaligan waa la isku dilaa warbixinta aan ku siiyo inta badan. Waaya Maxamuud Faarax hadda nala jooga. Maxamuud Faarax, aye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC, dhammaan Soomaalida samaha jecel. Waxa weeyaan mid abgaala intuu mid darbad ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi dilif dhowaa ma daksiyaa diyuuba iraacshee, ma garatay?
Haye.
Gooja Cadde oo 8 bilood la dagaalamayey 25-kii Agas wixii ka dhacay wax la mid ah ayaa maanta ka dhacay Raaskamboni. Waa Gooja Cadde 1 iyo Gooja Cadde 2. Wax badan baan la hadalay inuunan Xasan ku dhimanayn, Axmed Madoobana ku dhimanayn, wiilashooduna aynan ku dhimanayn, walaaladoodna aynan ku dhimanayn, balse wiilasha hoogay ee hooyooyinkood gablamiyey ee naagahoodii asay u saaray ee ciyaalkoodii agoontinimooyey. Horta meydkaa wadhan caawa, firxadkiina Kenyuu soo galay. Haddana waxay codsanaysaa Jubbaland in ciidamada soo galay la soo dhiibo oy Kenya soo dhiibto. Waxa weeyaan Sidaynu ka barannay dhagaraha Xasan, ciidanka inta la qaado oo meel la geeyo, ama diyaarada ha lagu geeyo ama si kaleba ha lagu geeye, 3 wiig markay joogaan ee enerjigu ka dhammaado, ee sahaydu ka dhammaato, ay mooraal jabaan, ayaa afarta dhinac inta laga fadhiisto ayaa la bamgareeyaa. Wixii loo jeclaa in la dilo, wiilkan anigu adeerka u ahay ee taliya Fanax buu ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey, waana la go'ay. Waxay taagan tahay Ogaadeeni misaa dhimatay, Shiikhaali misaa dhimatay, Mareexaani misaa dhimatay, Raxanweyni misaa dhimatay, Harti imaa dhimatay, Gaaljeceli misaa dhimatay, Hubeer imisaa dhimatay, maxay ahayday, Gaaljeceli misaa dhimatay, Cawrmalaa imisaa dhimatay. Meydkaaga kala guro, dhaawacaaga kala guro weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, laakiin dagaalkan inuu dhacaayo ma moodaa inaan xalay sii sheegnay?
100% baad sheegtay, 100% baad sheegtay, xalay baad sheegtay, habeen horaad sheegtay. Midda kale, Xasan markuu dhagarta diyaariyo, taniyo duulaankii lagu qaaday gobollada xuduud beenaadka DDS iyo qaraxii hotel maxay ahayday Xayaat iyo weerarkii gurigii Farmaajo, mar kasta oo dhagarta uu isku duwo, galabnimadaas wuu dhuuntaa. Waxa weeyaan wuu dhuuntaa. Yacni ninkani waa ergeyga burburinta iyo gumaadka dowladnimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo qiyamka Soomaaliyeeda. Waxaana ka xun waxa sidii xaabadii uu marba dab ku shidanayo. 750 kilomitir weeyaan Raaskamboni iyo Xamar. 17-ka degme ee Banaadir Shabaab baa haysta, Ceelasha Biyaha, Basra, Balcad, Afgooye, intaasoo dhanna Shabaab baa haysta. 3 wiig markay ciidamadu meel joogaan, hadday Caws Weyne tahay, hadday Ruunrigoo tahay, hadday Galguduud tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Shabeellaha Hoose tahay, hadday Mudug tahay, yacni ciidanka meel bilaa istaraatiijiyad ah oon gurmad uga imanayn, oo cirkaa dheer dhulkaa dheera, oo enerjiga laga dhammaynayo, oo ay mooraal jabaan, oo geesiil buu diriraayo aynan diriraynin, markii 3 wiig lagu hayo ayaa afarta koona inta laga istaago ayaa la bamgareeyaa. Yacni hoog iyo halaag waxaa qaba waxa dabka lagu shubayo xaggii xagga. Imisaa dhimatay Soomaali weeyaan, imisaa Ogaadeen dhimatay, imisaa Raxanweyn dhimatay, imisaa Dabare dhimatay, imisaa Jareer dhimatay, imisaa maxay dhimatay. Wixiiba waa wiil Soomaaliyeed. Odayaashana ee dhiigga wiilasha ayaa dollar u ah. Ee Xamse Qambaruur Xume, maxalliqa prime ministernimada, mawlaagii hore ee Axmed Madoobe, Jilba Dheere, caawana wakaas aboogay Axmedow, aboogay prime minister ah Abiy Axmedow, ee dhulka qaado, badda qaado, gobollada qaado, degmooyinka qaado, waxaad rabta qaado, areefiilada yarun hayga saarin. Maxay ahayday, gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, daandaansi badana oo haddana erge badana, fashil badana oo haddana daalinsana. Yacni waxa weeyaan sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan. Waxa weeyaan adigu waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo jecel Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, walaalnimada, Soomaalinimada. Eeg, Daarood col baan la ahay, Raxanweyne col baan la ahay, Habargiri col baan la ahay, Xawaadlo col baan la ahay, Harti Abgaal col baan la ahay, Shiikhaal col baan la ahay, Gaaljecel col baan la ahay, Jareer col baan la ahay, Museveni iyo Aruushe iyo Kenya iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka iyo Masarna waan la saaxiibi. Dowladnimadu degmay ka bilaabataa. Degmadu waxay micno ku leedahay dhulka ay xukuntay ee tuulooyinka markay maamusho. Gobolkuna wuxuu qiimo ku leeyahay markuu sidaas gobolka degmooyinkiisoo dhan yahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo NFD, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti, intaasaa Soomaali isku ah.
Way
Calanka shanta xidigoodbana uu wada matalaya.
way Maxamuudow, waktiga ayaana kulaalayo, xilli dambe waaye, 2 daqiiqa inaad kusoo gebagabaysid isku day su-aashan. Madaxweynaha Soomaaliya baddan uu hadda dhiibay muxuu dhaafsaday ra'yigaaga, adoo raalli ah, 2 daqiiqa kusoo kob.
Wuxuu dhaafsanayaa wuxuunan helaynin buu dhaafsanayaa. Waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Daarood ha iiga hiilinin, badda qaado, gobollada qaado, khayraadka qaado, wax walba qaado, laakiin Daarood iyo Raxan Weyn ha iiga hiilinine, ii daaweeyaan aan ka adkaadee. Oo ma Daarood buu ka adkaan karaa? Wax kale ilaa wax kale uma hoos tegin. Waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen, saddexdaas dartood, Axmed Madoobe, Deni iyo Lafta Gareen dartood, saddexdaa nin dartood ayuu u bahdilan yahay, Soomaalinimadiina u bahdilayaa, dalkiina uu bahdilayaa. Waxa weeyaan uun wax kale ma aha, wax kale ma aha, waa Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa ha iiga hiilinin inuu heshiiskan u qaadanayo oo uu xataa isu dhiibayo oo uu u bahdilan yahay unbaan anigu aaminsanahay. Sidaa unbayna noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waktiga waa gaagaabin doonaa, walaal ayaa ina soo wacay, isagana janis gaaban baan siin doonaa. Stuudiyaha dib uu noogu ficnaaday, hadda waa hadli karnaa, alxamdulilah. Ma arkayse walaalka qadka ku jira uu soo dhowow, soona gaagaabi insha Allah. Haye, maxaa ku daraysaa?
Su'aal baa qabay, laba su'aalood.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Waa midda koowaad.
Maanaa weydiinaysaa mise dadkaa weydiinaysaa, adoo raalli ah?
Adiga iyo dadkaba. Adiga haddaa garanaysid adaa jawaabaysa, adiga haddaadan garanayn dadkaa jawaabaya.
Aniga suxufiyaan ahay, su-aal dadaan weydiiya laima weydiiye, ku soco, dadkaan weydiinaynaa labadeena. Haye, ku soco.
Okay, fiican. Marka su'aasha koowaad, ceelal weeyo meeshan waxaa la isku hayo iyo iimaan darro la garay. Ceelasha waxay ku yaalaan dhul maxay ahayd uu ka taliyo Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobena wadamo qaas uu u rabaa, Xasan Sheikhna wadamo qaas uu rabaa. Marka waxa weeye in la isweydiiyo waa kuwe waddamada Axmed Madoobe uu u rabo iyo waa kuwe waddamada maxay ahayd Xasan Sheikh dabada hadda ka soo riixaya oo dagaalkan uu bilaabayo. Sababta wadamadaasi waa inay shacabkan reer Jubbaland ay ogaadaan sida berita ka maalin aynan meeshaas ugu soo dhowaan. Waa in maxay ahayd burish xaara la mariyo, waa in la ogaadaa inay ahaayeen dadkii ummadda kale ku soo hubeynayo dagaalka dhulkooda ka bilaabayay. Marka waa su-aasha koowaad aa qabo, waa wadamadan Xasan dabada hadda ka soo riixayo ceelashaas raba. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maamooyinkii iyo gabdhihii Afgooye la jiitay oo beeraha la geystay oo la soo birbireeyey, cadaalad ma loo helay? Taasi waa midaa weydiinayo Lafta Gareen, waa midaa weydiinayo Xasan Sheikh, waa midaa weydiinayo bulshada ku nool agagaarka Afgooye oo dhan, iyo waa mid adigana loo baahan yahay mar kasta idaacaddan ka hadashid inaad soo qaadid. Intaas ooga baxdaan su'aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Laba su-aalood, ceelashan yaa iskale ummadda macnihii yaa loo wadaa? Xasan iyo u wadaa, Axmed Madow iyo u wadaa? Su-aal waa ka soo jawaaba dee dadka macnihii Soomaaliyeedo. Second, ma arkayse gabdhihii Afgooye laga kaxeeyey ee beeraha lagu bireeyey, Lafta Gareenow cadaalad ma u heshay? Su-aal waay, su-aalo taagan waay. Waaya walaalayaal, ma arkayse macnihii waxaan rabaa barnaamijka sheegaday inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo, laakiin cawada waxay noo saaran tahay wadaniyadda beenta. Haha, keligii wadani, keligii wadani, wagaarey Waa la yaabay heestaasi markaa samaynay. Waa xasuustaa habeenimo kooxda Mayland ay qaadaysay. Sidoo kale buldaanana bay noo joogtaa caawo, juucaan tabcaan, juucaan kathiir, ma arkaysa macnihii alfiish yaciishu fil, ma arkaysa macnihii Baydawa wal Afdheer wal Mayland wal Addis Ababa. Waay.